Magaalada Hargeysa baryahan dambe waxaa soo food saartay shidaal la'aan aad u baahsan oo haamihii shidaalka shubi jiray qaarkood ku kalifay inay albaabada u xidhaan meheradoodii. Isakoona booqanay haamaha shidaalka shuba ayaa waxay noo sheegeen in shidaalku noqday mid aad ugu cidhiidhi ah, taasoo ay dusha u saareen wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay sheegeen inaanay warba u hayn haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxay sheegeen in dad gaara kooto loogu xidhay shidaalka ay sida isku midka ah u wada isticmaali jireen.
Shidaal la'aanta waxaa keenay keydkii shidaalka oo shidaalkii ka yaraaday, tashiil la galay. Yaa waxaa laga yaabaa booyadahayga imika waxay maqan yihiin 3 cisho, shidaal la'aan bay u taagan yihiin.
Wax kor kac xagga qiimaha markaas ku yimi idinka aad sii siinaysaan shidaalkii oo kale ma jira amba xaggooda xagga haamaha ah?
Maxaa ba xagga haamaha beri dhaweyd waar Maxamuudow, berigii dhaweyd misaa lagu daray shidaalka? Hoostadiiba beri dhaweyd $12 baa lagu daray.
Halkii litir imsaa siinaysaa imika idinku?
Waxaan siinaynaa 7200.
Markaa maxaa ku kordhay markii hore iyo imika intuu ahaa?
Markii hore waxaa ku 200 oo shilin baa ku kordhay.
Imikana?
Imkana dee waaba cidhiidhi, ma soo helaysid, waa inaad 4 cisho Berbere u joogto.
Markaa maxaa xagga xukuumadda baaq u jeedin lahayd?
Abaanu ma jeedinaya dee iyada ummadda iyadaa ka mas-uul ah, baahidoodana inay daboosho dee iyagaa laga sugayaa, mas-uuliyiinta ayaa laga sugayaa baahida ummadda inay daboolaan.
Gawaadhida ku dhex ganacsata magaalada Hargeysa ayaa iyaguna cabasho dhankooda ka muujiyey shidaalka oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaana yidhaaheen.
Okay.
And the first question, how do you see the price of the petrol?
Yeah, at the current time, the price of fuel is increased. So I think it has some impacts also on the current movement of the nation.
Last month, price of the petrol is of the increased. How much it to increase?
I think in a liter around 800 Bokor Somaliland shilling.
And
I think it's around that, yeah.
what's the problem? You can imagine.
Really, as far as I know, in the global market, yesterday, I was watching some medias. The global market is not affected by the war in Iraq, something like that. But here in Somaliland, I don't know what's the cause of this increasing.
Waxa weye shidaalku wuu yaraaday kaalmaha si awgeed, kaalmuhuna wuu ku yarayay. Markaa 500 oo shilin baa noogu kordhay litirkiiba.
Markaa caqabad intee le'eg bay idinka hor imanaysa markaa?
Dee wallaahi waa dee wadaduna waa iska cidhiidhi oo markaan qof qaadnaba way badanaysaa, shidaalkiina markaa uu naga yaraaday, magaranaysaa. Markaa wixii aan ku qaadanay iyo shidaalkina waa is noqonayn.
Markii hore imsuu ahaa shidaalka aanu kicin?
Markaan run kicin wuxuu ahaa 7000 litirkiiba,
Markaa imikana imsuu maraya?
iminkana wuxuu leeyahay 7500 litir.
Markaa maxaad wax baaqa xukuumadda u diraysaa?
Dee waxaan odhan lahaa aniga shidaalka waxaan odhan lahaa shidaalka dee magaranaysaa qiimo dhimis noqonaysaa.
Dhinaca kale, wasaaradda ganacsigoonu booqanay si aanu wax uga weydiino arrinta shidaal la'aanta ayaa waxaa si cad uga gaabsay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, waxaanay u muuqataa inaanay xukuumaddu awood u lahayn inay midayso ganacsatada dalka ku dhex ganacsada iyo sidii ay u maamul lahayd shidaalka.